Wax kastaan ka hadalnay oo wax kastaan ka hadalnay lanama xidho, laakiin tobagii qaranka wixii ka tallaabaay dee cidduu yahay iyo halkuu ka yimid u caddaynayaa madaxweyne. Laakiin badhasaab baa xidhay iyo taliyo qayb baa doodoonanaya midnaba lama odhan karo. Waxaan beeninayaa wixii hodheelkaasow ka dhacay, waxaanu isku ogeyn maaha, wax maaha noo yaalay. Waxaa noo taallay annaka horumarka xukuumadda cusub. Madaxweyne ku-xigeenka inaan soo dhaweyno ajandaha inoogu jirta, horumarka inaan sheegno ajandaha inoogu jirta, Itoobiyana ajandaha inoogu jirta, laakiin waxa kale oo dhan wax noogu jira maahayn. Ta kale waxaan leeyahay booliska wadaniyo ta dibadda unbaan iska eegaynaaye, balaa tu gudood baa jirta, balta gudahana inaga ilaaliya. Dhaliili way jirtaa madaxweyne, laakiin dhaliisha dee annagu Somaliland baan nahay, landaris baan nahay, qaranka aad xukuntay ee dadkii ku doortay baan nahay. Inaan dhaliisha wixii jira hoos u xiiranno dee qaranka iyaga u sheegnaan xaq u leenahay. Raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Waa jiifaaqil afqa looxsho weeyaan. Maanta shirkaygan jaraa'id waxaa sababay inaan maanta, shalay muddo dhoweyd baa shir jaraa'id qabanay. Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu daraayahay niyow kolley waa taa moogtahay hadalkaaga hori haddii au berri buroodeed uu ku yaallaa waa wax ku yaalla. Horana waan u sheegay oo hadalkaygaas waxay hor yaallaan idhi. Kolley nimankaa saxaabtee maanta hadalkii shalay la daawaday ee ahaa waqooyiga iyo bari iyo waqooyi ahaa galbeed, dee runtii anu horaadii daawateenoo waxaan anigii eedeynaya qoladan boqol boqolka soo bixinaysa qurba joogta. Waxaan u eedeynaynaa dee waxaan taa un baan iska eegayaa inta gudaha joogta, laakiin waxaan ku ballannay maaha inta guduhu waa inuu qarax gudaha yaallaa naga dhex qarxay. Kolley xisaabtaasi wax Awdal leeyahay maaha, urur kama jiro Awdal. Kooxda uu odaygu sheegay hadafkaygu wuxuu ahaa nabad, midnimo, horumarka dowladda cusub, intaasuu ahaa. Waayahay, horumarkii aniga anigu aniga intii qodob ee aan ku heshiinay eenba inuu wixii ka tago uun ku dara ahayd way ka baxeen. Dee inamadu macno farxadduuni la ballaaratay baan u malaynayaa, farxadda qaranka uuni camal la taartay iyay iila eeg tahay. Waayahay, sidaa darteed afartii qodob ee lagu ballansanaa, afartii qodob ee lagu aan ku ballansanayn marka hore inaan ka wada hadalno anaa ka hadlay. Madaxweyne ku-xigeenka inaan soo dhaweyno ajandaha inoogu jirta, horumarka inaan sheegno ajandaha inoogu jirta, Itoobiyana ajandaha inoogu jirta, laakiin waxa kale oo dhan wax noogu jira maahayn. Allahuma salli calaa Maxamed. Iyo walaalnimada, midnimada beelaha galbeedkuna inay aad u ilaashadaan midnimadooda. Iminkana tii uun baan adkaynayaa. Waxa weeye waxaas waxaanu isku ogeyn maaha. Horta waa marka koowaad waxaan halkan salaan ballaaran iyo bogaadin uga jeedinayaa maamulka gobolka, ka degmada, dhammaan madaxda qaranka oo ugu horreeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalkaygu waa sida hore usoo sheegayoo waxaan beeninayaa wixii hodheelkaasow ka dhacay. Waxaanu isku ogeyn maaha, wax maaha noo yaalay. Waxaa noo taallay annaka horumarka xukuumadda cusub. Dhaliili way jirtaa madaxweyne, laakiin dhaliisha dee annagu Somaliland baan nahay, landaris baan nahay, qaranka aad xukuntay ee dadkii ku doortay baan nahay. Inaan dhaliisha wixii jira hoos u xiiranno dee qaranka iyaga u sheegnaan xaq u leenahay. Guddoomiyaha gobolka, badhasaabka, madaxweyne aad soo dirtay ee noo soo magacawday, runtii waa nin ikhlaasa, waa nin qaran, waa nin runtii dadka dhegaysanaya, odayaasha dhegaysanaya, haweenka dhegaysanaya, waa nin ogol inuu ku matelo, waa nin ogol. Waa kow. Waa qodobka labaadee, mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, hawl baa lagu jiraa. 18-kii Mey baan ku jirnaa. Gobolku aad buu ugu diyaargelaysan yahay. Wax lanagu in moogtahay sideeda lanagu qadariyaan jecelnahay qarannimada iyo jacaylka aan xukuumaddayada u qabno, laakiin yaana lanoo tirinin qoladaan hore u sheegayoo dee fariimaha meelaha ka soo gudgudba cid walba way leedahay, waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan, mudane madaxweyne. 18-kii Mayna way nagu wada fadhidaa, qaranka way ku fadhidaa, waan diyaar baan u nahay haddaan odayaasha dhaqanka nahay, anuu afkoogi ku hadlaya. Ta kale dee shuruudihii yayna cadowgu macaaradku hulooyin bay naga helayaan. Shuruudihii aad ballan qaaday hadday fuli waayaan, hulooyin bay naga helayaane, taana inaga ilaaliya oo hawsheeda sideeda ha u fusho. Aad iyo aad baan qaranka u hambalyaynayaa. Guddoomiyaha mar labaad waxaan leeyahay, guddoomiye, tallaabada dad baa yidhaahdaa cid buu cabudhiyaa iyo cid buu xidhaa, anigu ma hayo, laakiin afku wax kastaan ka hadalnay oo wax kastaan ka hadalnay lanama xidho. Laakiin topic-ga haddaad ka tallowdo qaranka, topic-ga qaranka haddaad ka tallowdo, sharciguu ku qabanayaa oo xaggee ka timitaa lagu odhani ee maaha. Topic-gii qaranka wixii ka tallaabaay dee cidduu yahay iyo halkuu ka yimid u caddaynayaa madaxweyne. Laakiin badha saabbaa xidhay iyo taliya qaybbaa doodoonanaya midnaba lama odhan karo. Taliyaha qaybtuna aad buu u mahadsan yahay, badha saabku waan ku bogaadinayaa, ixtiraamka bulshaweynta reer Awdal uu hayo waan ku hambalyaynayaa, heeganka uu yahay dadka inuu u shaqeeyana odaygii matayna uu ku matelo heeganka uu yahayna waan ku ammaanayaa. Intaasaan kaga gudbayaa. Ta kale waxaan leeyahay booliska wadaniyo ta dibadda unbaan iska eegaynaaye, balaa tu gudood baa jirta, bal ta gudahana inaga ilaaliya. Wax kastaan ka hadalnay oo wax kastaan ka hadalnay lanama xidho, laakiin tobagii qaranka wixii ka tallaabaay dee cidduu yahay iyo halkuu ka yimid u caddaynayaa madaxweyne. Laakiin badha saabbaa xidhay iyo taliya qaybbaa doodoonanaya midnaba lama odhan karo. Waxaan beeninayaa wixii hodheelkaasow ka dhacay, waxaanu isku ogeyn maaha, wax maaha noo yaalay. Waxaa noo taallay annaka horumarka xukuumadda cusub. Madaxweyne ku-xigeenka inaan soo dhaweyno ajandaha inoogu jirta, horumarka inaan sheegno ajandaha inoogu jirta, Itoobiyana ajandaha inoogu jirta, laakiin waxa kale oo dhan wax noogu jira maahayn. Ta kale waxaan leeyahay booliska wadaniyo ta dibadda unbaan iska eegaynaaye, balaa tu gudood baa jirta, bal ta gudahana inaga ilaaliya. Dhaliili way jirtaa madaxweyne, laakiin dhaliisha dee annagu Somaliland baan nahay, landaris baan nahay, qaranka aad xukuntay ee dadkii ku doortay baan nahay. Inaan dhaliisha wixii jira hoos u xiiranno dee qaranka iyaga u sheegnaan xaq u leenahay. Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Waa jiifaaqil afqa looxsho weeyaan. Maanta shirkaygan jaraa'id waxaa sababay inaan maanta, shalay muddo dhoweyd baa shir jaraa'id qabanay. Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu daraan yahay niyow, kolley waa taa moogtahay hadalkaaga hori haddii au berri buroodeed uu ku yaallaa waa wax ku yaalla. Horana waan u sheegay oo hadalkaygaas waxay hor yaallaan idhi. Kolley nimankaa saxaabtee maanta hadalkii shalay la daawaday ee ahaa waqooyiga iyo bari iyo waqooyi ahaa galbeed, dee runtii anu horaadii daawateenoo waxaan anigii eedeynaya qoladan boqol boqolka soo bixinaysa qurba joogta. Waxaan u eedeynaynaa dee waxaan taa un baan iska eegayaa inta gudaha joogta, laakiin waxaan ku ballannay maaha inta guduhu waa inuu qarax gudaha yaallaa naga dhex qarxay. Kolley xisaabtaasi wax Awdal leeyahay maaha, urur kama jiro Awdal. Kooxda uu odaygu sheegay hadafkaygu wuxuu ahaa nabad, midnimo, horumarka dowladda cusub, intaasuu ahaa. Waayahay, horumarkii waa aniga anigu aniga intii qodob ee aan ku heshiinay eenba inuu wixii ka tago uun ku dara ahayd way ka baxeen. Dee inamadu macno farxadduuni la ballaaratay baan u malaynayaa, farxadda qaranka uuni camal la taartay iyay iila eeg tahay. Waayahay, sidaa darteed afartii qodob ee lagu ballansanaa, afartii qodob ee lagu aan ku ballansanayn marka hore inaan ka wada hadalno, anaa ka hadlay. Madaxweyne ku-xigeenka inaan soo dhaweyno ajandaha inoogu jirta, horumarka inaan sheegno ajandaha inoogu jirta, Itoobiyana ajandaha inoogu jirta, laakiin waxa kale oo dhan wax noogu jira maahayn. Allahuma salli calaa Maxamed. Iyo walaalnimada, midnimada beelaha galbeedkuna inay aad u ilaashadaan midnimadooda. Iminkana tii uun baan adkaynayaa. Waxa weeye waxaas waxaanu isku ogeyn maaha. Horta waa marka koowaad waxaan halkan salaan ballaaran iyo bogaadin uga jeedinayaa maamulka gobolka, Degmada, dhammaan madaxda qaranka oo ugu horreeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalkaygu waa sida hore usoo sheegayoo waxaan beeninayaa wixii hodheelkaasow ka dhacay. Waxaanu isku ogeyn maaha, wax maaha noo yaalay. Waxaa noo taallay annaka horumarka xukuumadda cusub. Dhaliili way jirtaa, madaxweyne, laakiin dhaliisha dee annagu Somaliland baan nahay, landaris baan nahay, qaranka aad xukuntee ee dadkii ku doortay baan nahay. Inaan dhaliisha wixii jira hoos u xiiranno, dee qaranka iyaga u sheegnaan xaq u leenahay. Guddoomiyaha gobolka, badhasaabka, madaxweyne aad soo dirtay ee noo soo magacawday, runtii waa nin ikhlaasa, waa nin qaran, waa nin runtii dadka dhegaysanaya, odayaasha dhegaysanaya, haweenka dhegaysanaya. Waa nin ogol inuu ku matelo, waa nin ogol. Waa kow. Waa qodobka labaadee, mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, hawl baa lagu jiraa. 18-kii Mey baan ku jirnaa. Gobolku aad buu ugu diyaargelaysan yahay. Wax lanagu in moogtahay sideeda lanagu qadariyaan jecelnahay qarannimada iyo jacaylka aan xukuumaddayada u qabno, laakiin yaana lanoo tirinin qoladaan hore u sheegayoo dee fariimaha meelaha ka soo gudgudba cid walba way leedahay. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Mudane madaxweyne, 18-kii Meyna way nagu wada fadhidaa, qaranka way ku fadhidaa, waan diyaar baan u nahay haddaan odayaasha dhaqanka nahay, anuu afkoogi ku hadlaya. Ta kale, dee shuruudihii yayna cadowgu macaaradku hulooyin bay naga helayaan. Shuruudihii aad ballan qaaday hadday fuli waayaan, hulooyin bay naga helayaane, taana inaga ilaaliya oo hawsheeda sideeda ha u fusho. Aad iyo aad baan qaranka u hambalyaynayaa. Guddoomiyaha mar labaad waxaan leeyahay, guddoomiye, tallaabada dad baa yidhaahdaa cid buu cabudhiyaa iyo cid buu xidhaa. Anigu ma hayo, laakiin afku wax kastaan ka hadalnay oo wax kastaan ka hadalnay lanama xidho. Laakiin topic-ga haddaad ka tallowdo qaranka, topic-ga qaranka haddaad ka tallowdo, sharciguu ku qabanayaa oo xaggee ka timitaa lagu odhani ee maaha. Topic-gii qaranka wixii ka tallaabay dee cidduu yahay iyo halkuu ka yimid u caddaynayaa, madaxweyne. Laakiin badhasaab baa xidhay iyo taliyo qayb baa doodoonanaya midnaba lama odhan karo. Taliyaha qaybtuna aad buu u mahadsan yahay, badhasaabku waan ku bogaadinayaa. Ixtiraamka bulshaweynta reer Awdal uu hayo waan ku hambalyaynayaa. Heeganka uu yahay dadka inuu u shaqeeyana, odaygi matayna uu ku matelo, heeganka uu yahayna waan ku ammaanayaa. Intaasaan kaga gudbayaa. Ta kale waxaan leeyahay booliska waa daniyo ta dibadda umaan iska eegaynaaye, balaa tu gudood baa jirta, bal ta gudahana inaga ilaaliya.